Waxaana wanaagsan daawadayaashaan jecelnahay oo kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo hadaha kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shir lagu soo bandhigaya ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda iyo hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo Muqdisho muddo 2 cishaa uga socday mas-uuliyiin isugu jirta heer federaal, heer dowlad goboleed iyo ururada bulshada rayidka ayaa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale xuska maalinta caalamiga ee duulista rayidka oo lagu qabtay iyadana magaalada Muqdisho ayaa kamid ah qodobada barnaamijkeena aad ku daawantaan. Sidoo kale cilmi baarayaal ka kala socday jaamacadaha dalka, xarumaha cilmi baarayaasha, guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ka qayb galeen cilmi baaris ayaa sameeyey shirkii cilmi baarislaha sanadlaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo weliba xubnihii kale ee joogtadaha ayaa barnaamijkeena aad ku daawan doontaan. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Waa hagaag. Shirkii soo bandhigidda iyo ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda iyo hirgelinta hanaanka dhab heshiisiinta qaranka oo Muqdisho muddo 2 cishaa uga socday mas-uuliyiin isugu jirta heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Aadan Gaarane, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay, iyo xubnaha dowlad goboleedyada, iyo Siciid Cabdulaahi Caliso oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shirka soo xiray ayaa sheegay in la joogtayn doono shirarka noocan ah ee si istiraatiijiyad ay qotada dheer loo gaaro laguna guuleysto in Soomaaliya ay ka dhacdo dhab heshiisiin. Haddaba mas-uuliyiintii cododkoodiina waxay u dhaceen sida tan.
Agaasimayaasha guud ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, agaasima waaxidyada, la taliyaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laftigeeda, ma aqaana wasaaradda waxbarashada heer federaal inay la joogaan, la taliyaasha kale, khabiirada, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baad umahadsan tihiin dulqaadka aad samayseen iyo sida aad uga qayb qaadateen ku darista iyo naqaashidda istaraatiijiyadan muhiimka ah ee lagu gudbinayo hanaankii dib u heshiisiinta ama dhab u heshiisiinta qaran ee Soomaaliya, taasoo aan rabna in la daadejiyo oo istaraatiijiyada communicationka loo mari lahaa ay tahay middan maanta meeshaan u fadhino aan rabna inaan ku ansixino. Runtiina in horey loo socdo waa muhiim. Aad iyo aad baa maaragtay anuu ku hadlayo wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka oo agaasimayaashooda guud ay soo wakiisheen, waxaan ku faraxsanahay in kulankan uu runtii ahaa kulan loo wada dhan yahay oo dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha xubnaha kale ee dowladda federaalka ay qayb ka ahayeen qaarkood. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in dhinaca markii la dhaho warfaafinta ama xiriirinta, wasaaradda dee warfaafinta way fadhidaa, wixii communication ahna dabcan ayada ayaa qaabilsan, laakiin aad baan uga mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka istaraatiijiyadan iyo hanaankii dib u heshiisiinta qaran iyo qorshihii dib u heshiisiinta qaran iyo xayndaabkaba muddo runtii aan lasoo riixaynay in maanta meeshan aan ku ansixino qaabkii maaragtay loo daadejin lahaa, loo marin lahaa maaragtay hawada, ayadoo bulshadeedana maaragtay la gaarsiinayo. Marka waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha ee line ministerkana la ah ee federal member stateka, agaasimaha warfaafinta ee Galmudug, agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee nagala soo qayb galay, marti sharafta, miidiyaha, aqoon-yahanka qaybihiisa kala duwan oo ay u horeyso Saynab.
Oo ah maamadii ama ubucda u ahayd waxa aan ka hadlayno NRF-ta, Yuusuf Xasan oo qabiir sare ah. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina sharafta leh iyo sidaad u dulqaadateen oo aad ugu dhabar adeegteen 2 maalmood, waqtigiinan ugu soo bixiseen, una ajiibteen wicitaanka ee idin wacday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, si aad ugu yeelataan contribution iyo saami aad ugu yeelataan, calafna aad ugu yeelataan hanaankan istiraatiijiyadda ee lagu gudbinayo dhab u heshiisiintii qaran. Wasaaraddu way ka gudubtay inay dib u heshiisiin ka hadasho, waxaan u gudubnay dhab u heshiisiin. Dhab u heshiisiintaana ka muhiimsan. Waxaan rajaynayaa in sida horey loogu warbixiyaba aad ka raalli noqoteen, waxna ku darsateen istiraatiijiyadii, istiraatiijiyadu wax anfacdana ay noqoto oo daadegsan. Istiraatiijiyadan waxaa barbar socon doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, istiraatiijiyad lamantaan ah oo daadegsan oo heer gobol, degmo, tuulo gaari doonto, ay diyaari doonaan federal member stateska, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ayaduna ay wasaaraddu ay ballan qaadayso inay kala shaqaynayso, garab, hiil iyo hoona ay la garab istaagayso. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ama daneeyayaasha shirkan istiraatiijiyada dib u heshiisiinta qaran, dhab u heshiisiinta qaran ee ayaguna ee fadhiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin waqtigiina iyo wacyigiina iyo contributionka ka geysateen, waana aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa shirka.
Hagaag. Xuska maalinta duulista rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday golayaasha kala duwan iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaali Axmed Macalin Xasan iyo weliba wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay. Codadkii mas-uuliyiintaasna waxaa ka mid ah.
Operationka laba qayboodaa loo qaybiyaa. Qaybna waa qaybta dawliga ah, shuruucda dejisa, ku kormeerta, maarey ku-xigeen uu ka yahay Maarey Cabdulle, director uu ka yahay. Qayb waa qaybtaas. Qaybna waa qaybta adeega bixisa oo ama air navigation, qolada diyuuradda hagta oo air traffic controls, diyuuradda la hadla ama cimilada saadaasheeda siisa, iyo airportada oo iyaguna adeeg bixiyaala. Marka labadan qayb oo adeeg bixiyaala, qaybta Maarey Cabdulle ayaa kormeer ku samaysa. ICAO waxay la wareegtay qaybta air navigationka, adeega bixisa ee lacagta soo saarta. Iyagaa waxay u noqdeen regulatory oo dowladdii u noqday. Marka markii aan la soo wareegaynay, qaybtaasoo keliya aan la soo wareegnay. Shuruud waxaana loo ka dhigay in aan qaybta kale ee dowladda ah ee shuruucda dejisa kuna ilaalisa inaan zero ka bilowno, annagoo khibrad hore u lahayn. Aviation khibraddiis waa lahayn, laakiin inaan develop garayno waxaan khibrad uma lahayn. Waxay noqotay inaan la dhacdhacno. Waxaana la siiyey list ay ku qoran tahay eight critical elements oo ay ka mid tahay sharciga hay-adda duulista rayidka, Aviation Actiga, oo xildhibaan Farxiye maanta nagala joogtay, xildhibaanadii gacanta weyn ka geystay, aqalka sare maray, madaxweynaha jamhuuriyaddu saxiixay. Iyagoo intaa og ayay boobsiiyeen. Airline operatorska gacan weyn ayay ka geysteen, way facilitate gareeyeen. Sababtay u facilitate garaynayeen waxay ahayd duyuurad kasta oo aad arkayso oo waddan Yurub u duulaysa, ama ka soo qaad maanta haddii Somali Airlines ay timaado in ay JF Kennedy u duusho, New York inay u duusho, waxay ku xiran tahay quality-ga aviationkaadu leeyahay. Diyuuraddan ma hubin karaan? Ma lagu aamini karaa? Waxay hubiyeen dad ma qaadi karaan? Safe ma yihiin inay waddankayga yimaadaan? Yes, haddii civil aviationku noqdo oo civil aviation strong noqdo, then diyuuraddaada waxaa loo ogolaanayaa inay waddamada Yurub tagto. Iyagoo taa ka duulaya ayay kharash iyo waqti geliyeen shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed. Mahad ballaaran ha ka gaarto. Kadib waxaa la sameeyey, adduunku markuu heshiiyey oo 1944 adduunku heshiiyeen oo ICAO la aasaasay, qodobo xeerar ayaa la dejiyey 90 iyo qadaadiica. 90 iyo qadaadiicdii ayay ICAO wuxuu u bedeshay 19 document oo annexes la yidhaah. Annexeskaas ayaa waxaa la rabaa in waddanka Soomaaliya, waddan kastoo adduunka, inuu dib u qoro oo ka dhigto shuruuc isaga uu ku dhaqmo. Inaan dib u develop garayno, organizational structure samayno, Shaqaalii aan tababarno, kadib enforcement aan ku samayno. Wixii oo dhan aan sidoodii u marnay, waana dhammaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasi waxay dhiirigelisay ganacsatada Soomaaliyeed inay diyuurad soo iibsadaan, ku dhiiradaan, oo maanta diyuuradaha noo jooga ganacsatada Soomaaliyeed badankood leeyihiin, taargadii la siiyey, laysankii la siiyey.
Waan wada ogsoonnahay. Marka waxaan ogsoonnahay cudurkan pandemic-ga oo caabuqa dhibaatooyinka iyo culayska u geystay adduunka u geystay. Marka ma ahayn un caafimaad issue keliya ma ahayne, uu ka weynaa. Adduunka dhaqaalihiisii oo dhan bu hoos u dhigay. Adduunka wuxuu ku khasbay in adduunka uu kala googo'o oo dib loogu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, waqti hore wax laga yimid, sida ay xaqiijiseen, maxaa la yidhaahdaa, International Civil Aviation Authority-gu, maxaa la yidhahdaa, wuxuu hoos u dhacay isu socodkii bini aadamka, dadku isu socday, in ka badan 60% inuu hoos u dhacay. Markaas waa dareemi karnaa dadka sidii u kala go'ay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada uu keenay. Marka annagoo qayb ka mid ah waxaan rajeynaya waxaa adduunku marka markii ay dhibaata timaadaba waxaa soo baxa innovation cusub. Marka hadda waxaa laga yaabaa cudurkan iyo dhibaatadan timid in adduunka inay barto inay sameeyaan waxyaabo cusub, soo saarid cusub, sidii hore loo socon jiray inay wax iska bedelaan, qaababkii hore wax laga bedelo. Marka tiknolojiyaduna inay sii horumarto. Marka keliya inuusan dhibkaas keliya ahayn, laakiinse inuu tiknolojiyadii iyo inay horumaraan adduun innovationka iyo wax soo saarkiina inuu horumar fiican uu gaaro. Waxaan is leenahay hadda ka horba niman baa sheegay inuu jiro new world order, but laakiinse this pandemic ayaa waxaan is leenahay hadda wuxuu the first new world order inuu yahay oo bedelay, change the whole system the world was been thinking. Marka waxaan is leenahay taasna waxayna baraysaa inaan ka faa'iidaysano oo qaababkii hore inuu isbeddel ku dhaco sidii uu adduunka u shaqayn jiray. Marka run ahaantii waxaan is leenahay aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ugu dabaaldegayna dalkeenna, annagoo joogna hawadeenna iyo, maxaa la yidhaahdaa, gacanta ku hayna maamulkeeda. Waxyaabo waddanku wuxuu soo maray iyo heerarku ka yimidba marka loo fiiriyo, waxaan is leenahay waa horumar aad u wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey, nooc kasta iyo meel kasta ay ahaadaanba, inay maanta Soomaaliya ay waxay ka mid tahay calaamadaha madax bannaanida iyo xorriyadda aan u leenahay ayay ka mid tahay inaan hawadeenna anagu maamulayno, adduunkii aan qayb ka mid aan nahay, internationally inaan qayb ka nahay, International Civil Aviation Authority inaan qayb organization aan qayb ka nahay. Marka horumarka iyo tallaabada ay ku dhaqaaqeenna aad baan ugu bogaadinayaa hay-adda shaqaalaha, maareeyaha iyo shaqaalihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxda boardkaba. Run ahaantii waxaan is leenahay meeshaan marayno waxaan rabnaa sanadka ka dambeeya, haddii Ilaaha yidhaahdo, for the benefit of our friends, international friends, in next celebration day we will have in a simultaneous translation inay haystaan, ay maqlaayaan, ay fahmayaan wax ka socda meesha. So hopefully in the next anniversary next year it will not be the same, so we will be able to understand what has been said, and because it is very essential people to know and understand things like this. So we need to be in the same mode. Aad baan u mahad celinayaa xildhibaan Farxiyo oo kale iyo dadka lamidka oo hadda ka hor nagu soo siyaaday howlaha. Waxaa loo baahan yahay mar kasta aan u baahannahay inaan hormarino oo looga baahan yahay in la rabo in, maxaa la yidhahdaa, la iskala socdo. Hawsha hadda nagala hadlaysay oo ku saabsanayd dadka Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadla, aan luqadaha kale ku hadlin, markay diyaaradaha raacayaan, diyaaradahay la socdaan, waa inay fahmayaan waxyaabaha caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo amnigooda khuseeya. Haddii aysan fahmaynin, waxba kama garanayaan. Marka run ahaantii arrintaas arrin aad u weyn oon ka fakerayna ayay ahayd, ama mirteedana waan soo saarnay. Waxaan rabnaa hay-adaha ka shaqeeya duulimaadyada inay u fuliyaan sida loogu talagalay. Bisha 15-keeda, bishan 15-keeda wixii ka bilowda, diyaarad uusan saarnayn ama aan looga hadlaynin af Soomaali inaysan waddanka gudihiisa inaysan ka shaqayn karin, airportadan inaysan ka dhoofi karin. Hawshaasna waxaa u xil saaran aan awaamirtaas rabaa inay fuliso hay-adda duulista iyo weliba qaybteeda garoommada. Marka sidaasoo kale waxaan rabnaa si aan horumar u hiigsana dheer. Hadda ka horna waa ka sheegay dadka siyaaradaha ama ka shaqeeya ama airline operatorsku, inta aan ka gaarayno diyaarado badan iyo garoomo waaweyn aan yeelan doono, si aan u nadaamino oo kala daadsanaanta iyo kala waxsanaanta looga hortago. Waxaan rabnaa urur midaysan oo diyaaradleyda Soomaaliyeed ay ku wada midaysan yihiin oo hal ah. Taasna awaamirteedana waa soo saarnay. 20-ka bisha haddii Ilaah yidhahdo wixii ka dambeeyana, qof aan maxaa la yidhaahdaa, hay-ad diyaaradeed oo aan ka tirsanayn ururkaas aan ka tirsanayna inaanan ula tacaamuli doonin, maxaa la yidhahdaa, sidii hay-ad diyaaradood oo waddan ka shaqaysa.
Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaha yirahdo, aan rajaynaynaa si aan u gaarsano oon u higsano horumar wanaagsan, isku duubni iyo isla socod iyo inay leedahay, maxaa la yidhahdaa, hay-adda duulista Soomaaliyeed iyo cid kasta oo la shaqaynaysa. Aad baan u bogaadinaynaa oo u mahad celinayna cid kasta oo nagala shaqaysay horumarka, maxaa la yidhahdaa, amniga iyo qurxinta uu leeyahay airportka dalka uu leeyahay ama duulimaadku.
Waa hagaag. Cilmi baarayaal ka kala socday xarumaha jaamacadda ee guud ahaan dalka iyo xarumaha cilmi baarista guud ahaan qeybaheeda kala duwan bulshada ayaa ka qayb galay shirkii cilmi baarista sanadlaha ahaa oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo soo qaban qaabiyey Macadka Cilmi Baarista ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, iyagoo khudbadahoodina ay u dhaceen sidaas soo socota.
Shirkii sideedaad ee Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed oo cilmi baaris qabanaya, waxaan gadaal u milicsanaynaa meeqa sano horta macadkaanu jiraa. Macadkaanu sanad guuradii 20aad ayuu ku jiraa, 2001dii ayaa la aas-aasay. 5 sano ayuu ka dambeeyey aas-aaskii Jaamacadda Muqdisho. Fikirkii waktigaa jira marka 2001dii waa garan kartaa dalkan soo u yiilay, dadka joogay waa og yihiin. Waxay ku dhisneen fikir la yidhaahdo Soomaaliya isma taqaano, dadkeedu dalkan ma yaqaaniin, ba isma yaqaaniin, dariskoodana ma yaqaaniin, oo Soomaali badan ay degan tahay, ay joogto, caalamkana way u haajireenoo ma yaqaaniin. Micnaheedu waxaa waaye, Soomaali marka laga hadlaayo waxaan ka hadlaynaa Soomaali waa national, dowladdii Soomaaliya federaalka ah, waa regional, afar dowlo ee Geeska Afrika ku taalla ayaa dadka Soomaali joogaa. Caalamkana waa ku firirsan yihiin, 2 milyan ka badan oo Soomaali ayaa caalamka ku firirsan. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay ayaguna is-yaqaaniin, say u xallisaan mashaakilka ku dhacay, ay u fahmaan, isku fahmaan. Gobolkana waa inay fahamsan yihiin, caalamkana waa inay fahamsan yihiin. Haddii kaleetood ma xalli karaan mushkiladooda. Dhibka marka Soomaali gaaray waxaan u aragnay inuu yahaba fahmi xumo inuu yahay. Marka dadka marka taas horta waa taas waaye. Marka macadka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, bogaadinayaa, muxuu ahaa, Ustaad Mustafa Cabdullaahi, agaasimaha machadka, iyo howlwadanada la shaqeeya, iyo guddoomiyaha jaamacadda Doctor Ibraahim Maxamed Mursal iyo tiimamka la shaqeeya. Dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa oon ku bogaadinayaa inay si joogto ah barnaamijkan u wadeen maalintii la bilaabay ilaa hadda, maalin maalinta ka dambaysana oo soo kobcayo, kasoo qaybgalka cilmi baarayaasha dhalinyarada ahee jaamacadaha kala duwan ka imaanayana ay soo kordhayaan maalin maalinta ka dambaysa. Waa idinkugu hambalyeynaya, waa idinku bogaadinaya. Waxaan dhahayaa Ilaahay subxaana watacaala idinka aqbalo. Intaas markaan idhaahdo, waxay ila tahay waxa ugu muhiimsan horta ee halkaa la isoo istaajiyey madaxayga carada ah ayaa horta ayaa ugu weynaan u malayhaya. Dhalinyaradu marka waxay jeclaan lahayd odayaasha inay u duceeyaan, soo maaha? Marka shirkii waa noo furayaa dee la yidhaahdo maanta wixii ka saacadda wixii ka dambaysa shirkatu waa noo furan yahay. Cilmi baarista waa lasoo bandhigi doonaa, dadka gudaha jooga, kuwa banaanka joogaba insha Allah waa dhegaysan doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan in cilmi baarista aan soo gudbinaynaa ay noqoto mid Ilaahay subxaana watacaala ku anfaco dadka soo gudbiyey, ummadda Soomaalida waxtar u noqoto. Intaas marka waxaan uu gudbayaa in shirku noo furan yahay.
Sida aad aragtaan, waa aqoon isweydaarsigeennii sanadlaha ahaa ee sida joogtada ah ee uu Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed uu qaban jiray sanad kasta. Kani waa midkiisii sideedaad. Aqoon isweydaarsigaas sanadlaha cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa la bilaabay sanadkii 2014-kii bishii Abriil, waxayna ku dhalatay maadaama Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay cilmi baaris dhinacyo kala duwan, noloshooduna ay u baahan tahay mar walbaba sidii horumar iyo horukac loo sii gaari lahaa in cilmi baaristu ay sii xoogaysato. Culaysyo iyo mashaakil ina haystaa waxay u baahan yihiin cilmi baaristii lagu furdaamin lahaa. Xaaladeennu siday tahay inaynu fahamno waxay u baahan tahay inaynu cilmi baaris aynu gelino, maadaama baahidaasi ay badan tahay. Wadamada kale deriska aynu nahay, ummadaha kale marka la fiirshana cilmi baaristoodu noocyadaa kala duwan ay aada u badan yihiin. Waxaan fiirinay innaga Soomaali ahaan, waxaan lahayn shirweynaha caalamiga ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo saddexdii sannaba mar la qabto. Sida badanna wuxuu ka dhacaa adduunyada, 1978-dii baa la bilaabay, wuxuu ka dhacaa dalka dibaddiisa.
Marka 10kii sanaba mar ayaa laga yaabaa in lagu qabto dalka gudihiisa ama Geeska Afrika gudihiisa. Marka waxaan aragnay baahi loo qabo inay jirto in la helo madal aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku kulmaan, maadaama kaa caalamiga ah 3 sanana uu yahay, tegistu dhaqaale ahaan, fiise ahaan, socod ahaan, wax walba ay u culus tahay, in loo sameeyo madashii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay aqoonta isku weydaarsan lahaayeen, daraasada iyo cilmi baadhista ay kusoo bandhigi lahaayeen. Ujeeddada ugu weyne laga lahaana waxay ahayd inaan xoojinno, beerno, kobcinno dhaqanka cilmi baarista oo nolosheenna oo dhan inay noqoto nolol kusoo xidhanta in arrintan inta la baaro. Maxaa dhakhtarku daawada wuxuu qoraa markuu qofka fiisiteeyo. Marka iyadoon qofkiiba la fiisiteyn, haddii go'aano ay soo baxaan nolosheenna guud hagaaya, waxaa dhici karta inay ugaba sii daraan. Marka si dhaqankaas loo xoojiyo ayuu ka mid yahay aqoon isweydaarsiga sanadlaha ah ee macadku uu soo qabanqaabiyo. Dabcan macadka, saad wada garanaysaan, waa xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho ujeeddada ay macadka u aasaastay waxay ahayd, maadaama jaamacaddu ay arday waxbarayso, cilmi baaristuna mar kasta ay lagama maarmaan tahay, cilmi baaristuna ay qaybo badan tahay, cilmi baarista arrimaha Soomaalida la xiriirta ayaa waxaa loo sameeyey inuu macadkani uu noqdo xaruntii samaynaysay. Marka howluhu qabtayna qayb ka tahay. Sidaad aragtaan, dabcan sanadkani waa sanadkiisii sideedaad. 2014-kii ayaan la bilaabay, si sanadlaa loo qabtaa. Muxuu ahaa kii ugu dambeeyey, labadii aqoon isweydaarsiya ugu dambeeyey, dabcan intooda badan waxay ku dhaceen, maadaama xilligii COVID-19 lala kulmay, waxay ku baxeen Zoom. Mid COVID-19 lagaga hadlayo Agoosto sanadkan la qabto, kii toddobaad ahaa, Zoom buu ku baxay dhammaantii. Kii ka horreeyey ee 2020-ka December halkan aynu ku furnay, xafladdii furitaanka moogiya intiisii kaloo dhan Zoom buu ku dhacay. Marka in xaaladda iyadoo sidii kasoo roonaatay inaan sanadkan isku soo laabanno waa oo aan u foolka fool aan u kulanno maxadka farxad bay u tahay. Aqoon-yahanada kala duwanee nagala soo qayb galayna iyagana farxad ayay u tahay iyo sharaf. Sanadkan aqoon isweydaarsigan wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qayb waa foolka fool, 3 maalmood bay soconaysaa, waa gelinka hore, goobtanuuna ka dhacayaa oo maantu ay kow tahay, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis. Xilliga habeenkii ee fiidkana waxaa jiri doona Zoom. Marka Zoomkuna wuxuu noqday fursad kaleeto oo looga faa'iidaysto aqoon-yahanada aan fursadda u helin halkan inay yimaadaan inay diraasadahooga Zoomka kusoo bandhigaan. Sidoo kaleeto aqoon-yahanada aan fursadda u helaynin inay nagala soo qayb galaan oo dunida daafaheeda ku kala sugan inay fursad u helaan inay Zoomka kala socon karaan habeenkii. Marka labadaa qayboodba sanadkan way wada jiraan: midkan foolka foolka ah aynu halkan 3da maalmood ku qaadan doono iyo midkaa Zoomka ah ee muxuu ahaye habeenkii dhici doona. Dabcan waxay ku qoran yihiin brogaraamka iyo jadwalka aad haysataan ayay mawduucyadu sidaas ay ugu xusan yihiin.
Waa loo baahan yahay daraasadaha hadda la sameeyo dhanka waxbarashada iyo deegaanka ku saabsan iyo saameynta uu ku yeeshay COVID-19 maaragtay dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo wax walba. Marka waa ugu mahad celinaynaa xafiiska daraasaadka Soomaalida, gaar ahaan qeybtan maaragtay sanad walba ay soo bandhigayso cilmi baaris la sameeyey. Waddan aan cilmi baaris lahayn ama jaamacad aan qayb cilmi baaris lahayn jaamacad ma aha. Waxaa jaamacada loo aasaasay ka mid tahay waxaa weyn waxbarid iyo cilmi baaris. Marka cilmi baaristan aan samaynayno haddaysan yeelan saameyn, wax cilmi baaris la yidhahda ma noqonayso. Cilmi baaris la samaynaayo waa inay bulsha saameyn ku yeelataa. Daraasaadkan lasoo bandhigaayo waa inay saameyn ku yeeshaan bulshada. Annaga ka xafiisaan waxaan diyaar u nahay cilmi baarisyada la sameynaayo inaan jaamacada iska kaashano, qaabkii loo publish garayn lahaa ama loo faafin lahaa, caalamka loo wadaagi lahaa, meelba loogu faa'iidaysto. Maxaa yeelay haddaan cilmi baaris la sameeyo layska haysto oo meel layska dhig, waxay taraysa male haddaan laga faa'iidaysanaynin ama lagu tadbiiqinaynin nolosha hadda aan ku jirno. Marka waxaan rabnaa Macadka Daraasaad Soomaaliya dadaalka uu sameeyey ustaadkeenna Mustaf iyo tiimkiisa. Waxaan rabnaa in cilmi baarisidoo dhan jaamacadaha sanadkan cilmi baaris ay sameeyeen, waa taan mar ugu qayb galnay Jaamacadda Banaadir iyo jaamacado kale mar ay sameeyeen. Waxaan rabnaa in cilmi baarisyadii in lasoo aruuriyo, buwaag laga sameeyo, lagu faafiyo maaragtay Soomaalida dhexdeeda iyo caalamka oo dhan.
Si bulshadeena u noqoto bulsho fiyow. Ardada jaamacadaha kasoo qalinjibinaysa cilmi baarista ay sameynayaan, jaamacadaha qaar waxaan ku aragnay wax isku mid ah la sameynaya. Marka waxaan jeclahay in laga waanto waxyaabahaas si ay u noqoto cilmi baaris ardaygan inuu dadaal sameeyey, uu maaragtay cilmi baaris isaga uu ku dadaalay, howl geliyey, saacada geliyey ay noqoto. Laakiin copy and paste hadday noqoto, cilmi baaris lama yidhaahdo. Marka qofkana almilkiya fikriyana wax weyn waayo, qofka wuxuu leeyahay in maaragtay xuquuqdiisa loo daayo waa muhiim.
Sababtoo waxa waaye adduunyada waxaa waxbarashada lagu qiimeeyaa ama jaamacadaha ay ku kala sarreeyaan waxa waaye cilmi baarista. Jaamacad walbaba inta cilmi baaris ay samaysay ayay tayadeeda ama qiimeynta lagu qiimeynayo ay ku xiran tahay. Marka waxa waaye Jaamacadda Muqdisho waxa waaye waxaa la yidhi qorax sacab laguma qarin karo. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa magaalo waa muul, dadka joogana waa markhaati. Waxaan u jeednaa ardayda ka soo baxday tayadeeda. Tayadaasna iskama imaanin ee waxay ku timid maskax tuujis ay tuujiyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed annagoo inta ka liidano. Waxaan haddana arkaynaa in maalinba maalinta ka dambeyso ay la jaan qaadayaan dunidii horumartay baahiyaha ay arkaan. Marka wax kale ma ahan, cilmi baarista waxa waaye siduu u sheegay Professor Mustafa, waxa waaye qofka dhakhtarka waxaa la ogaan karaa cudurka ku hayo goormaa daawo loo heli karaa marka la ogaado oo si saxa loo baaro waxa cudurrada ku hayo.
Runtii waxay ii tahay sharaf gaar ah inaan maanta ka soo qayb galo, hortiina ka soo muuqdo anigoo ah participant barnaamijkan quruxda badan loo soo agaasimay ee ah cilmi baaristii sideedaad ay soo abaabushay Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ku midaysan dalladda Somaliland oo ka kooban 24 jaamacadood iyo hay'adda cilmi baaris, oo aan leeyahay runtii waxa weeye dadaal badan bay soo geliyeen, waqti badan bay ka soo shaqeeyeen, wax aada u fiican weeye. Runtii waxa weeye si gaar ah ayaa waxaan unahay bahwadaag Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Ummadda. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalkan in barnaamijkan isaga ahi annagoo wadajira inaan ka wada qaybgeli doono soo bandhigiisa iyo wanaagiisa xooggaan isu geyn doono. Jaamacadii maxay muhiim u tahay? Jaamacad saddex arrimood baa muhiim u ah. Midda koowaad waxay tahay waxbaridda ay ka shaqeynayso normal curriculumka ardayda waxbarayso. Midda labaad waxa weeye waa service delivery, inay bulshada gaarsiiso shaqooyin u qabato. Tiirka ugu muhiimsan waxa waa cilmi baarista oo midka maanta halkaan aan fadhino oo runtii Jaamacadda Muqdisho ay ku tallaabsatay, aan ugu hambalyeynayno kuna bogaadinayno hoggaanka jaamacadda iyo hoggaanka macadka intaba dadaalka badan ay soo geliyeen. Sidaa ogtihiin, jaamacadu waxay ka mid yihiin tiirka u horeeya ee ka shaqeynayo horumarinta iyo nabadgelyada dalkani, qayb laxaadna kasoo qayb qaadatay. Runtii waxaan leeyahay barnaamijkan isagaahi dadaalka la geliyey iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo maanta meeshaan soo bandhigi doono waxbaaristii ay suubiyeen muddada dheer, waxaan rajeynaynaa inuu noqdo arrin oo baseline oo dalkan horumarkiisa iyo aqoontiisa aada u qayb qaadata. Dal wuxuu ku horumari karaa in la shaqeeyo, waxna la barto, lana cilmi baarisna la sameeyo oo la ogaado.
Waa hagaaginta aynu uga gudubno shirkaasi cilmi baaraha sanadlaha ee Soomaaliya lagu qabtay ayaa lasoo gabagabeynaya maalinimada Khamiista haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Hagaag, markaana qaybihii hore ee barnaamijkeena Saakii Dunida intaa haddayn uga gudubno, markaana qaybihii kale barnaamijkeena ayaa u gudugadalayna. Waxaana ugu soo horeysaa xubintii qodobadii wararka caalamka ugu dorkorona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Sanad Cabdilaahi daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca caalamka. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Arbacaad 8-dii Disembar 2021-ka waxaa ka mid ah Madaxweyne Biden oo ku guubaabiyey dhigiisa dalkaasi Russia Putin inuu hoos u dhigo xiisadda u dhexaysa Ukraine iyo Russia. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku guubaabiyey dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin inuu ka shaqeeyo xalinta xiisadda dhowaanahan ka soo cusboonaatay xadka u dhexeeya Russia iyo Ukraine. Horraantii toddobaadka aynu ku jirno ayaa lagu arkayey ciidamada militariga Russia oo lagu soo daadgureynaya xadka labada dal ee Russia iyo Ukraine, oo taasina ku abuurtay Maraykanka iyo qolyaha kale ee xulufada la ah werwer sababi kara in uu bilowdo isku dhac Labada dowladood ee ugu xog waaweyn dunida, waa Ruushka iyo Maraykanka. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ku yeesheen maalnimadii Talaadada wadahadalladooda dhanka videoga fogaan aragga ah, kaas oo qaatay muddo 2 saacadood dhan. Biden ayaa sheegay in ay aad u wanaagsanaan lahayd inuu la kulmo Putin, isagoo intaasi ku daray in kulanka kale ee xiga ee labada madaxweyne ay yeelan doonaan oo u dhaco si kafool kafool ah. Bayaan ka soo baxay wadahadallada labada madaxweyne kadib ayaa madaxweyne Joe Biden uu u muujiyey in uu aad uga warwarsan yahay isaga iyo qolyaha kaleta ee xulafada la'ah xaaladaha dhaqadhaqaaq ciidan ee ka socda xadka labada dal u dhexeeya Ukraine iyo Russia. Wuxuuna Biden uu ka dalbaday inuu joojiyo waxyaabaha ka socda xadka Russia ay kala leedahay dhankaas Ukraine. Biden ayaa mar kale ku celiyey taageerada ay u hayaan waddankaasi Ukraine iyo madax banaanadiisa, islamar ahaantana la yareeyo xiisadda ka soo cusboonatay xadkaasi. Inta haddaynu ugu gudubno daawal aan eegno waddankaasi Etoobiya ayaa markii ugu horreysay dowladda Etoobiya waxay ku eedeysay Maraykanka inuu qayb ka yahay fadqalada iyo fowdada ka socota waddanka Etoobiya gudihiisa. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay ku eedeysay Maraykanka in uu mas-uul ka yahay waxyaabaha ka dhacaya dalka Etoobiya gudihiisa. Hadalkan ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa ku beegmaya xilli aad u adag oo uu dagaal ka dhacayo gudaha dalka Etoobiya, kaas oo u dhexeeyo dagaalyahanada TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Wuxuuna dagaalkaasi bilowday 4-tii Nofembar ee 2020-ka, isagoo cagaha la galay sanadkii labaad. Waxyaabaha sababay inuu ka dhaco dagaal waddanka Etoobiya ayaa waxa ay tahay in ay bilaabeen qaar ka tirsan fallaagada TPLF-ta inay weeraro ku dhufo ku dhaqaaqa ay ku qaadeen xeryaha ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ee ku yaala gobolkaasi ee Tigray. Dowladda Maraykanka iyo kuwa kale ee xulufada la ah ayaa maalnimadii Talaadada waxa ay soo saareen bayaan ay kaga warramayeen arrimaha gudaha ee waddanka Etoobiya, kaas oo ah in dowladda Etoobiya ay bilowday inay qabqabato dad aada u tiro badan oo badidooda ay yihiin kuwo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega oo ay ku jiraan xabsiyada dalka Etoobiya, iyada oo aan marnaba la horkeenin maxkamadda ama cadaaladda. Xulufada dalka Maraykanka iyo Maraykanka qudhiisa ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda Etoobiya inay ka waantoodo falalkaasi guracan ee ay ku bartilmaamedsanayso dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Horraantii bishii Novembar ee sanadkan aynu ku jirno ayay dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday in dalka ay ku soo rogtay xukun deg deg ah, ka gadaal markii dagaalyahanada Tigreega ay ku dhawaaqeen guul inay ka gaareen dagaalka oo ay doonayaan inay qabsadaan magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Intaa haddayna ugu gudubno daawale aanu eegno waddankaasi Nigeria iyo dadka kalluumaysatadii oo ka muujiyay walwal xoog leh saliidda ku qabatay webiga Niger dalkaasi Nigeria. Dadka ku nool koonfurta dalkaasi Nigeria ayaa dhigay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan sida dowladda Nigeria ay uga gaabisay wax ka qabashada saliidda ku qabatay biyaha, oo noolihii ku noolaa biyahaasi oo kalluunka uu ka mid yahay ay ku soo cariyeen xeebaha. Arrintaasi oo si aad ah ay u saamaysay kalluumaysatada ka jilaabta kalluunka halka ay saliidda ay ku qabatay. Saliidda ciriin iyo gaaska dabiiciga ah ayaa ku qabtay biyaha oo dadkii kalluumaysatada ahaa ay waayeen kalluun ay ka soo jilaabtaan biyaha saliidda ku qabatay. Waxayna ka dalbaday dowladda Nigeria in arrintaasi ay wax ku qabato sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxayna bilowday dowladda Nigeria bishii Novembar aynu ku jirno inay qaado tallaabooyin. Halka saliiddaas ay ku qabatay ayaa waxa ay ku taalla xeebta deegaanka Nembe iyo intaa u dhexaysa webiga Santa Barbara loo yaqaano. Waxyeelada ay leedahay saliiddaasi ceyriin halka ay ku qabatay ayaa kalluumaysatadu waxa ay ka sheegeen in hiriirka badda Atlantiga uu u keenayo xeebaha kalluun aad u tiro badan oo ku soo caariyey xeebaha dalkaasi Nigeria. Xogeyaha koongareeska qoomiyadda Nembe oo lagu magacaabo Allen John ayaa sheegay in ay doonayaan in dunida ay maqasho oohintooda iyo dhibaatada ay geysatay saliiddaasi ku qabatay deegaanka Delta Niger. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka caalamkan oo Yacquub idiin soo diyaariyey daawadayaal. Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdilaahi Muxdiin oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaya xarunta TV-ga. Cabdilaahi.
Waa hagaag.
Xubintii qodobada wararka caalamka kuwoodii ugu doorka roonaa oo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub inta uu soo dhexmalay hay-adaha warbaahinta caalamka, haddii telefishin ahaan lahayd, haddii wargeys ahaan lahaydba, ayuu nooga soo xilay qodobadii ugu doorka roonaa uu islahaa bulshada Soomaaliyeed waa uu la wadaagi karaa. Weli waxaan qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena Saaka iyo Dunida aan ku guda jirnaa, iyadoo gebagabadiina aan kusii siqayno barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Xubintii ciyaaraha iyo weliba saaxiibkeen Xabiib Axmed Cali ayaa ka mid ah. Xalayna waxaa dhacay kulamadii Champions League, iyadoo weliba group dhimasho oo aada iyo aada u adkaana uu jiray. Hase yeeshee wixii natiijooyina ka soo baxay iyo qodobada kale ee isboortiga, tartankii degmooyinka gobolka Banaadir oo si xiisa leh u socda, aan idiin kala dhexbaxo Xabiib Axmed Cali iyo xubintii ciyaaraha.
Aad u mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabana, waxaa xala la ciyaaray kulamadii ugu dambeeyey ee heerka guruubyada ee tartanka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, gaar ahaan guruubyada A, B, C iyo D oo lagu kala baxay. Paris Saint Germain ayaa gudaha waddanka Faransa waxay 4 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda yar ee Club Brugge. Sidoo kale kooxaha RB Leipzig iyo Manchester City, waxaa guuleystay kooxda Leipzig oo ku adkaatay 2 gool iyo gool, inkastoo tartanka ay ka hartay oo ay aaday koobka labaad ee loo yaqaano UEFA Europa League. Group B-na FC Porto iyo Atletico Madrid, inkastoo dhowr kaar oo casaan ah la qaatay, haddana ugu dambeyn tiimka tababaray Simeone ayaa ku adkaaday 3 gool iyo gool. Liverpoolna waxa ay 2 gool iyo gool kaga adkaatay Milan oo ay ka saartay tartanka qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaana hadda soo baxay labada kooxood ee kala Liverpool iyo Atletico Madrid. Group C, Ajax ayaa 4-2 dirtay kooxda Sporting, halka Dortmund ee 5-0 kaga adkaatay kooxda yar ee reer Turkey ee Besiktas. Group D-na Shakhtar Donetsk iyo FC Sheriff waxay ku kala baxeen gool iyo gool, halka Real Madridna Alfredo Di Stefano ay 2-0 kaga adkaatay Inter Milan oo ka socotay horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Waxaa dhanka gruubyada kale ah E, F, G, H-na caawa lasoo gabagabeyn doonaa kulamadooda heerka gruubyada, waxaana Benfica ay la ciyaari doontaa kooxda Dinamo Kiev, halka Bayer iyo Barcana ay ciyaari doonaan. Waana kulan ciyaareed aad u adag oo qeyb ka ah tartanka qaaradda Yurub ee Champions League. Sidoo kale Group E, Atalanta iyo Villarreal. Manchester United ayaa soo dhaweyneysa Young Boys, halka Group G Salzburg iyo Sevilla ay ciyaarayaan. Wolfsburgna waxay soo dhaweyneysaa Lille. Groupka ugu dambeeya H-na waxaa iska hor imaan doona kooxaha Juventus iyo Malmo, halka Zenit Petersburgna dalka Russia ay kusoo dhaweyn doonto caawa 3 saac oo rubuc dhiman kooxda Chelsea. Waana ciyaaraha gabagabada u ah afartaasi group ee tartanka qaaradda Yurub ee Champions League. Tartankan oo la doonayay inay usoo baxaan wareegiisa ama wareegiisa bugbaxda, waxaa soo baxay 12 kooxood, waxaana hadda harsan afar kooxood oo ku beri doona 12-kaasi kooxood, waxaana wadan ahaan ay noqon doonaan 16 tiim oo loo sameyn doono wareega knock outka ama bugbaxda ee tartankan. Haddaba kooxaha soo baxay waxay kala yihiin oo kaalinta koowaad ku soo baxay Manchester City, Liverpool, Ajax, Real Madrid, Bayer iyo Manchester United ayaa hadda usoo baxay tartankan oo kusoo baxay kaalinta koowaad, halka kal hore ee soo baxeen kooxaha Juventus, Chelsea, Paris Saint Germain, Sporting Lisbon, Atletico iyo Inter Milan. Waxaa tartankan isaga haray kooxaha Besiktas, Leipzig, Malmo, Dinamo Kiev, Young Boys, Petersburg, Club Brugge, Dortmund, FC Sheriff, Shakhtar Donetsk, Porto iyo AC Milan ayaa dhammaan laga saaray tartankan oo qaarkood waxay ciyaari doonaan koobka labaad ee UEFA Europa League. Waxaa hadda rajo fiican leh inay soo baxaan oo wareegga 16-ka usoo baxaan dhowr kooxood, waxayna kala yihiin Barca iyo Benfica, Villarreal iyo Atletico Atalanta, Red Bull Salzburg iyo Lille, Wolfsburg iyo Sevilla. Dhammaan kooxahan ayaa usoo bixi kara caawa wareegga 16-ka ee tartankan oo hadda afar kooxood ay ka dhiman yihiin, maadaama 12 kooxood ay usoo baxeen wareegga labaad ee bugbaxda ee tartankan aadka u xiisaha badan ee horyaalada kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Dhanka akhbaaraad kalena waxaa ka mid ah xidiga xulka Germany ee daafaca ka ciyaara Antonio Rudiger Ayaa la sheegay in Chelsea uu ku wargeliyey inuu ka hayaami doono garoonka Stamford Bridge, maadaama kooxdu ay ka cagajiiday inay la gasho qandaraas dheer. Rudiger ayaa dalbanayay mushaaraad aad u badan, laakiin maamulka ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana xidiga xulka Germany hadda la tilmaamay, sida lagu daabacay wargeyska caanka ah ee The Sun, inuu maamulka u sheegay inuu doonayay in wixii xilligan ka dambeeyay uu ka taga garoonka Stamford Bridge. Rudiger oo ah difaac aad u wanaagsan ayaa waxaa u gacan haatinaya dhowr kooxood, waxaana kow ka ah kooxda Real Madrid oo la sheegay inay diyaar u tahay in xidigan ay u dhaqaajiso ka ciyaaridda horyaalka Spain ee La Ligaha. Maamulaha Real Carlo Ancelotti ayaa si weyn u jecel xirfadda ciyaareed ee awoodda ku qotonta ee ciyaaryahan Antonio Rudiger, waxaana uu rabaa in kooxda uu hilmaamsiiyo ka tegistii uu ka tegay daafacoodii halyeega ahaa ee Sergio Ramos, kaas oo ku biiray kooxda Paris Saint Germain. Liverpoolna waxay doonaysaa xidiga dhowaan la ganaaxay ee kooxda Borussia Dortmund, ninka reer England Bellingham, kaas oo uu aad u taageero tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Waa mid ka mid a da'yarta xilligan ugu fiican qaaradda Yurub. Ciyaaryahan Bellingham ayaana la sheegay in qudhiisa uu doonayay inuu ka xamaasho horyaalka waddanka England ee Premier League. Waxaa xidigan lagu qiimeeyaa wax ka badan 50 milyan, laakiin labada kooxood ayaa la sheegay in January ay furayaan wada xaajood ku aadan in xidigan uu usoo dhaqaaqo dhanka kooxda Liverpool. Isla Liverpoolna waxay xiiseynaysaa xidiga Juventus iyo xulka dalka Argentine Paulo Dybala, kaas oo qudhiisa aan ku faraxsaneen ka hoos ciyaarida tababaraha Juve Massimiliano Allegri. Dybala ayaa saameyntiisa Juve ee hoos u dhacday tan iyo markii kooxdaasi uu kala hore ku biiray xidiga xulka Portugal Cristiano Ronaldo, waxaana dhowr jeer lasoo wariyey inuu xidiga xulka Argentine ka tegi doono garoonka Juve. Wargeysada caanka ah, gaar ahaan majalada caanka ah ee Calcio Mercato, ayaa lagu daabacay in Liverpool hadda ay wado dadaalo ku aadan in ciyaaryahan Paulo Dybala ay usoo dhaqaajisa garoonka Anfield. Inkastoo xidigan Juve ay ku qiimeyso adduun aad u badan, haddana Liverpool ayaa kalsooni badan ku qabta in Paulo Dybala ay ka dhaadhicin karto inuu usoo dhaqaajiyo ka ciyaaridda horyaalka waddanka England, maadaama xidigan uu yahay xidig xirfadiisu ee aada u sareyso. Ugu dambeynna, kooxda Barca ayaa la sheegay in weli ay daba taagan tahay xidiga xulka Morocco iyo kooxda Chelsea Hakim Ziyech, kaas oo isna lagu qiimeeyo mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican qaaradda Yurub. Hakim Ziyech ayaa kulmadii dambe kusoo noqday ciyaartooyda dooqa koowaad ee tababare Thomas Tuchel, inkastoo ciyaarihii ka horeeyey uu kursiga ka geliyey tababaraha reer Germany. Ziyech ayaan u muuqan mid weli ku faraxsan ka ciyaaridda garoonka Stamford Bridge, maadaama xidigan uu lafdhabar ka ahaa kooxdiisii hore ee Ajax Amsterdam, laakiin saameyn badan oo muuqata kuma laha tiimka Chelsea. Taas ayaana kalifi karta in xidigan uu ka dhaqaajiyo garoonka Stamford Bridge. Barca tababaraheeda cusub Xavi Hernandez ayaa raba inuu dhiso koox awood leh oo tartan geli karta xil ciyaareedka soo aadan ee 2022 2023, maadaama hadda kooxda Barca ay u muuqato mid aan ku dagaalami karin ku guuleysiga horyaalka Spain, halka ay qalqiil ugu jirto inayba caawa usoo baxdo wareegga 16-ka ee tartankan horyaalada Yurub ee Champions League. Ziyech ayaa qudhiisa doonayay inuu u ciyaaro koox uu saameyn badan ku yeelan karo, waana kooxda Barca, maadaama ay kooxdan haysan ciyaartooy muuqda oo hogaamiyahooda hadda uu yahay xidiga xulka Netherland Memphis Depay. Aa idinku celiyo Cabdullaahi Codka iyo qaybaha ka har barnaamijka.
Waa hagaaginta aynugu gudubna xubintii ciyaaraha markay haatanna murtidii maanta iyo weliba Ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 93aad. Kulankeenna waxaan ku eegi doonaa 10 murti iyo 10 maahmaahood ayaanu ku eegi doonaa. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood macnahooda oo koobanna waan dul istaagi doonaa. Waxaa kale oon markaa iyadana sheegi doonaa ujeeddada ay tahay inaan u adeegsanno maahmaahda ama murtida. Markaan eego markaa 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahoodta koowaad waxay leedahay: doob iyo ciiskaaga dambee.
Midda labaad waxay leedahay dooradu xaarka way cuntaa, way wada cuntaa, laakiin aftirtirasho ayay isdheer tahay. Midda kale waxay leedahay doqon fiiro taqaan iyo fulay daandaansi badan midna lalama dego. Midda kale waxay leedahay doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Midda shanaad waxay leedahay doqon hadal kama damana. Midda lixaad waxay leedahay doqon hadal xun baa ka dhaca, dameerna hilif. Midda toddobaad waxay leedahay doqon haddii la xifaaltamayo in la kala tegaya ayay moodaa. Midda siddeedaad waxay leedahay doqon qufacday meel laga gaarayna ma oga. Midda sagaalaad waxay leedahay doqon sokeeye ma aha, hilibna sooriye ma aha. Midda tobnaad waxay leedahay doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana korkeeda ku dhufo. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 93aad yaan ku soo qaadanaynaa. Markaan ku noqdo markaa macnaha aan si kooban u sheego, waxay leedahay midda koowaad doob iyo ciiskaaga dambeey. Qofka had iyo jeeraale isagoon guursan doob ahaan jiray ee guursaday ee ubad iyo carruur dhalay ee carruurtii ku mashquulay ayaa loogu maamahayo la yidhaahdaa doobnimo iyo kelinimo iyo ciiskaaga dambeeyo carruur yaryari kaaga dambaysay. Oo waxa weeyaan maanta intaad leedahay dadka kale aad la yaabayso carruurta korinaya intaad la yaabayso, adiguna waad ku dambayn hebelow ama heblaayoy, doob iyo ciiskaaga dambeey ayay Soomaalidu tiraa. Marka meeshan waxaa ka muuqda waxaa weeyaan inuu qofku u diyaargaroobo carruur iyo guur ayaa meeshan ka muuqda. Oo qofka isagoo iska lixaad weyn oo caafimaad qabo xoog badanoo iska ordaya oon waxba ka daba qaylinayn ayaa waxaa la yidhaahdaa war doob iyo ciiskaaga dambeeyey iska diyaargaroow oo wax u dhiga meel usii dhiga wax. Midda labaad waxay leedahay doorada xaarka way cuntaa, laakiin aftirtirasho ayay isdheerta. Waxa weeyaan digaagga waad aragteen ama dooradhe ama digaagga dhehe, waxa wasaqda way cuntaa, xaar ha ahaada ama waxyaabo kaleba ha ahaada, wax qashin banaanka wasaq lagu daadiyeyba ha ahaato, laakiin digaagga way aragtay afkay tirtirataa, qaar ba afka tirtirta oo iska nadiifiya afka carrada ku qallajista. Marka waxaa la yidhaahdaa marka dooradu qashinka way wada cuntaa wasaqda laakiin afka qaar ba afka tirtirta, qaarna ma tirtirtaan. Marka waxaa loo soo qaadan karaa dad baa waxa weeyaan xumaan samaynaya, wada samaynaya. Markay xumaanta wada sameeyaan dad baa ka toobad keenaya, qiranaya oo dhahaya war annaga waan galnay hanala cafiyo, annagu khaladkaa waan samaynay Soomaaliya ama qofyo ama hebelow icafi, waxaa weeyaan raallina ahow. Waxyaabaha qaarkood waxa kaloo iyada qofba waxbaa meel laga xadayaa ama qofbaa waxbaa lagu samaynayaa ama qofbaaba wax lagu dhufanayaa. Xumaantii dadkii way wada samaynaya shan qof, qof si cadowtinimo wixii u samaynaya, qofna wuu u turayaa qofkii. Marka sidaa darteed baa la yidhaha markaa digaagu ama dooradu xaarka way cuntaa, laakiin aftirtirasho ayay isdheerta. Sayidkuna waa kii lahaa maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Weligaa haddaad xumaan samaynaysa wanaaggana lagama tago 100%, waxbaa la reebtaa, la hambaystaa. Midda saddexaad waxay leedahay doqon fiiro taqaan iyo fulay daandaansi badan midna lalama dego. Doqon ficilo taqaan ee ku ficlayso, qashin baad meel dhigtay ciyaalkaaga ay dhigeen iyadana way soo dhigi. God baad guriga agtiisa ka qoday iyadana way ka qodi. Waxbaad tidhi ama ciyaalkii wax yidhi iyadana way ku dhihi. Ficilay taqaan way kula tirsanaysaa. Doqon ficilo taqaan iyo fulay daandaansi badan midna lalama dego. Fulayga daandaansiga badanna waxaa weeyaan intuu qof isku taago oo dagaal uu galo, adigana kuma daawan kartide aad damacdo inaad kala qabato, ayuu dagaalkii adigaa gelaya, adaa lagu dilayaaba marka dambe, isagana wuu baxsanayaa. Maxaa yeelay deriskaagii oo la garaacaya ama la dilaya ma jiro. Derisnimada waa in aad u hiilisaa qofki, dagaalka adaa ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya ama dhibaata kaa soo gaaraysa. Marka doqon fiiro taqaan iyo fulay daandaansi badanba midna lalama dego, waa laga tagaa. Marka meeshan waxa weeyaan in labadaa qofka uu la degayo uu iska ilaaliyo wey oo uu hubiyo wuxuu yahay. Midda kale waxay leedahay doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Doqon ha u gargaarin, haddaad u gargaarto waxaaba laga yaabaa inuu ku yidhaha dan buu ku watay, wuxuu iigu gargaaraya aniga ma dhihin.
Hana gargaarsan. Haddaad tiraa war ii hiile kaalan waxaan ila qabana, waxaa laga yaabaa waxa aad rabtay inuu kula qabto wax ka weyn oo dhiigaba qoorta inuu kuu geliyo. Marka doqon hana u gargaari hana gargaarsan baa layidhi. Soomaalida waxay tiraa halkaa ka soo qaataa Nebi Muuse xilligiisi ayaa nin doqona saasoo kale intuu u gargaaray buu yuu ninkii buu dilay. Markaas haddana markii dambe haddana ninkii oo qaylanayo arku inuu ugu hiiliyo tahay, markaasuu yidhi maca kii hore uu dilay buu sheegay. Uu yidhi sidaad ninkii hore u dishay miyaad doonaysaa inaad anna ii ninkan kale u disho miskiinka? Soomaalidu halkaasay ka soo qaadataa baa layidhi, doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Waxay kaloo midda kale leedahay shanaad, doqon hadal kama damana. Doqon hadal kama damana waxaa weeyaan doqonku waa doqon, laakiin hadalka wuu heli og yahay marmarka qaarkood. Hadal cay xun ah buu ku dhihi karaa qofka doqonka ah oo aad aad uga gubato. Arrin garac buu dhihi karaa marmarka qaarkoodoo ku qabata adiga oo xaaje lagaaga helo. Waana doqon qofkii haddana. Marka sidaa darteed bay yay tiraa Soomaalidu doqon hadal kama damana. Damanada waxba kama qarsoona, damka ma aha hadal oo dhan, yani ma marmarka qaarkood wuu gartaa. Midda kale waxay leedahay doqon hadal xun baa ka dhaca, dameerna hilif. Doqonku ama la kaftan ama la caraatan ama la sheekaysay, hadal xun baa ka dhaco. Waxaa laga yaabaa hadal uusan u meeldayinoo culus inuu jug kugu siiyo, dhibaato kuu geysta. Dameerna waxaa ka dhaca hilifoo hilif waxaa la yidhaahdaa rara iyo kabad iyo alaab yar iyo wax la saaro isaga uu wado ku rarnaa ayaa ka dhacda. Waxaan macno lahayn hilif yar ayaa ka dhici karta. Doqonkuna hadal baa ka dhaca, wax xun, hadal xun baa ka dhaca. Marka doqon hadal xun hadduu ka dhaco, dameertu hilif way ka dhacdaaye, wax yaroo alaab yaroo la saaroon macno lahayn baa ka dhacda intay sii socotoy sii wadda waxaa weeyaan hala yaabin. Midda toddobaad waxaa weeye doqon haddii la xifaaltamayo in la kala tegaya ayay mooddaa. Doqontu haddii la xifaaltamayo, haddii la kaftamayo wey, haddii la sheekaysanayo, haddii la isxifaaltamayo, waxa weeyaan in la kala tegayay moodaysaa oo la kala cadgoostay. Maxaa yeelay dadka kale ee aan doqonta ahayn caqliga leh waxa weeyaan intay kaftamaanoo iscaayaan baa walaale iscaaye, walaale caraatame, hadhowna caana wada dhamay Soomaalidu tiraha. Intay wada hadlaan baa hadhow haddana yee waxa weeyaan yey heshiiyaanoo caadi u wada sheekaystaan. Marka laakiin doqontu waxay mooddaa haddii la kaftamayo, war adigu naga tag, ma adigu ma bashaqaad isku leen waxa haddii la yidhaahdo, bas sidaasay ku tegaysaa, ay ku calool go'aysaa. Midda kale waxay leedahay sideed, doqon qufacday mana oga meel laga gaaray. Doqon way qufacday, TB baa ku dhacday. Qufaca Soomaalida taasay u aqoon jirtay. Marka waa sidaasoo Soomaalida waxay u tidhaahdaa waxyaabo badanoo urugle baa jiro, soor urugle iyo sawd urugle iyo socod urugle baa jiray tiraa. Doqontaa markaa samaysa. Soorta urugtale waxaa weeyaan cunto la wada cunayo, laf hiliboo saarnayd inaad qaadato, urugtuna waa tii bisho. Marka sidaasoo kale doqontu qufacday meel laga gaarayna ma oga. Waxyaabo saasoo kale intuu sameeyo, sawd urugle baa jiro, hadal meel dad kaa waaweyn oo kaa cilmi badan oo culimo iyo dad kale akhyaar ay fadhiyaan baa hadal aan loo baahnayn baad ku tiri, il baa kugu dhacaysa iyadan. Marka doqoni qufacda meel laga gaarayna ma oga. Marka waxyaabahaasoo kale in layska ilaaliyo wey. Midda kale sagaalaad waxaa leeyahay doqon sokeeye maaha, hilibna sooriye maaha. Doqon sokeeye ma aho oo waxaa weeyaan intay kaa bi'inaysaa ka badan. Sokeeyo waxaa la yidhaha qofka aan wax kuu dhimaynin, wax kuu qarinaya, kuu hiilinaya, waxaasaa sokeeye Soomaalidu ay u taqaanaa. Sokeeye ma aho, waaba doqonoo marmarka qaarkood waxaa weeyaan wax ka badan baa laga yaabaa uu shisheeye kaa hadlayn inuu kaa hadlayso. Hilibna sooriye ma aho la yidhi Soomaalida, oo hilibka martida keligii laguma soori karo, waa in badar loo raaciyaa. Maxaa yeele hilibka lagama dherge, waa laga qaraaraabay tiraa Soomaalida. Waad nacaysaa mooy caloosha kuu buuxin maayo. Marka hilibna sooriye maaha, saasa hilibka sooriyada wuu la socdaa, ama bariis ama baasto ama soor ama cambuulo ama wixii muufo wixii kale ayuu la socdaa. Midda kale ugu dambaysa waxaa weye doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana korkeeda ku dhufo. Doqontu usha agteeda ku dhufo oo wax ka naxinay ka dhig, laakiin hadday garan weyda iska kaa qaban weyda, korkeeda ku dhufo oo xanuunji. Waxaa loo jeedaa qofka hadalka u sarbeeb, hadalka u sarbeeboo waxa aadan rabin, war waxaa iga daa ama sidaa ha samayn iyo waxaa lama jecla iyo waa lagaa cabanayay iyo sidaa anigoo iska daa, U sarbeeb hadalka qofka, hadduu garan waayo wejiga ka saar foolka, waxaa tidhaha waxaa iska daa. Marka doqon usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana korkeeda ku dhufa. Marka waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo kulankeenii 93aad oo aan kusoo qaadanay 10 murti iyo 10 maahmaahood. Waxaan markaa doonaynaa oo dardaarankayga uu yahay inaynu ka faa'iidaysanno oon adeegsanno 10-kaa murti iyo maahmaahood, innagoo mid walba meesha ay ku habboon tahay u adeegsanayna. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Hagaage, kaasi wuxuu ahaa xubintii murtida maanta iyo ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Iyada ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaasha aan jecelnahayo, sidaa iyo nabadgelyo.